Wasiirada saaxiibadee ah ee aan anigu ka tirsanaan jiray waa mahadsan yihiin inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markay halkan yimaadaanna ay dharbaaxa dirsadaan, raalli baan uga ahay, dharbaaxadiina dirsada. Reshuffle baa laga yaabaa inuu yimaado, nin walba ha xajisto kursigiisa, ha xajisto. Waxaan halkaa ku hayaa tigidkii aan goostay aan Kismaayo ku aadayay. Markii Jubbaland xumaanteeda iyo dhibaatadeeda la sheegahayo, ma tidhaahdaan ajandahaad ka baxday. Waxaa ku lifaaqan boarding passkii oo ah kii marka diyaaradda la raacaya maalintaa saacad ama 2 sac ka hor intaad tagto madaarka aad ka qaadanaysay counterka shariikadda tigidka kuu goysay ayaa ku lifaaqan oo aan ku soo xiray warqadda. Laba uu kala qaybsan yahay: mid waa midka yar oo marka diyaaradda aad galayso laguu reebo, midna waa kan weyn oo shariikadda ay la harto. Markii aanu garoonka gallay, boarding passka qaadannay, VIP da fadhiisannay, wakhtigeedii la gaaray, waxaa dhacday diyaaradda markii la fuulayay in la yidhi waa laydinka saaray, ma raaci kartaan diyaaradda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada ammaanka ee garoonka ka shaqaynayay oo intay noo yimaadeen noo sheegay cilladda waxay tahay, oo na yidhi amar kore yaa idinku haystaa, amarkaa kore iska soo fasaxa, annaga baa wax idin haysanno, waxna idinmaanaan sheegin, madaxdeenni baa tihiin, xildhibaanadeenni baa tihiin, raalli naga ahaada. Waanu ismaqiiqi karray annagoo boarding pass haysannaa, diyaaradda waanu fuuli karray. Laba arrimood baa dhici lahayd: in diyaaradda la hakiyo oo dadkii shacabka ah diyaaradda saarnaa diyaaradda meesha lagu hakiyo, iyo in wiilasha amniga sugayey ay diyaaradda dhexdeeda noogu yimaadaan oo aanu markaa noqoto inay si qasaba diyaaradda nooga soo saaraan. Saaxiibada wasiiradu hadday sugahayeen iyadoo TikTok nala soo geliyo, annagoo nala tiqantiqaaniya tiqantiqisna lagu wado, maysan dhicin, waana ka gaabsannay. Laakiin tigidhadii yaa meeshan yaalla, boarding passkii baa yaalla, caddayntaas baan haynaa. Wasiirada saaxiibadee ah ee aan anigu ka tirsanaan jiray waa mahadsan yihiin inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markay halkan yimaadaanna ay dharbaaxa dirsadaan, raalli baan uga ahay, dharbaaxadiina dirsada. Reshuffle baa laga yaabaa inuu yimaado, nin walba ha xajisto kursigiisa, ha xajisto. Laakiin hoosta waa iska ognahay xildhibaan Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninkii ahaa Maareeye iyo ninkii ahaa Bashiir Goobe iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qalbigaan iskala soconnaa. Mar haddaan qalbiga iskala soconno, mar haddaan qalbiga iskala soconno, wax dhiba ma laha. Waxaan kaloo aad uga xumahay, guddoomiye, waa sii daysaan. Horta hore waxaan ogaaday niicdaa ka kulul. Horta hore wasiiradii fuulka ahaa rag niicoo meesha ka caraatamaya arkahaya. Anigu niicda anaa ka tegay, wax macnaha yeelata gadaashay baan garan lahay. Horta hore waa mahadsan tihiin.